Kartaan GSB wax anay ii yeertay ma lahan. Nin Aadan Madoobe la yidhahdaa meesha musharax ahaa, qolo saaxiibadeeda raacay, sidii aan meesha ku tegey.
Hadda maxaa xaqiijinaysaa inaa safka mucaarad ku jirto?
Waxaan weligay mucaarad ahay, mucaaradnimaan weli isoo taagana.
Waxaa ogeen adoo dhahayo haddii kombyuutarka la riixo waxaa lee soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, adigana haddana waxaa ku aragnaa adoo safkiisa kasoo jeedo.
Maya, aniga meesha warto xafladda waa lagu casumay, si kale kuma tagan, xisbina kuma tagan. Xisbi waa lis diiwaan geliyaa, agreementiyaa la kala saxiixdaa, waana soo weydiin kartaan GSB wax anay ii yeertay ma lahan. Nin Aadan Madoobe la yidhahdaa meesha musharax ahaa, qolo saaxiibadeeda raacay, sidii aan meesha ku tegey.
Hadda maxaa xaqiijinaysaa inaa safka mucaarad ku jirto?
Waxaan weligay mucaarad ahay, mucaaradnimaan weli isoo taaganahay, maalinna kama bixinba. Sidaa igu ogaadeen aad inahay sawirkaasna qalad uu ka dhacay, taageerayaasha iyo shacbiga Soomaaliya waa ka raaligelinaya.
Baydhabo u tagtay waa soo weys, ma la is dhihi karaa?
Maya, saxanay ahayd, saxanaan ku maqnaa.
Ma laga yaabaa xoogaa inaa aan raadsinaysay kursi?
Maya, hasha aan haddaan wax raadinahay, 2000 baarlamaanka la bixin lahaa qaadan lahay, waqti fiican oo xoolo la qaadanaa qaadan lahay, dhulka la bixinaya qaadan lahay. Nin 40 beri u hartay ma ani markaas inaan ku biiraya, maxaa muwaalna heri? Ani miirkay waa qabaa, weli waa fayoowahay. Marka weli waa fayoowahay, miirkaygana waa qabaa. Shacbiga Soomaaliyeed warka kaan idin sheegaya idin sax ah, kaasaan idinku ogaay gadaasheed.
Waxaa la leeyahay dabcan wuxuu ka cabsanayaa in mushaarka laga jirto maadaama waqtigoodu ay dhammaaday.
Ma mishaarka haddii oo Xasan Sheekh uu ahaan lahaa mar raabna laga jari lahay, laakiin dad kalaa ka noo haaya kaas. Sheekada waa dheer tahay. Annaga lacagta mishaarkana maba qaadana, midda oo dekeda Xamar la canshuuro, tan deeqaha iyo tan caalamka bixiya annaga mishaarna laka siiya 70% ayagaa bixiyo, canshuur ma cunno annaga, maba la soo gaartaba taas, askarta xataa gaareen.
15-ka Meeya dabcan mucaaradka in badan.
Taas ayaantaan haddana Muungaab maba soo dhaaftay, maxaa mishaar la bixinaya?
15-ka Meeya ku celcelinaya mucaaradka inay filada hortagayaan, beri waa 16-ka Meey.
Ma 15-ka May waqtigii dowladda loogu talagalay ee Xasan Sheekhna wuu og yahay, waa isku dhammaatay. Asaab iska soo bixi doona, wuu caajisaya haddaan la wawicin oo madaxweynahan aan ka yarayno. Anna waxaan waaba la noqonay, mogtahay, ma had wax kaloo la soo xiriiraayana male, waqtiga waa iska dhammaaday. Odayga asaab dhihi doona meesha waa ku daala, asaab iska bixi doona, waa sugaynaa.
Ugu dambeyntii marka fariin aa u diraysa madaxweynaha waqtigiisa?
Ani madaxweyne waxaan leeyahay waqtiga waa dhammaaday, bahashu waa dhadhambeeshay, xilligaa adiga mandate-ka haystay waa laga soo baxay. Hal sana cawadan khudbadaada waa dhegaystay, hal sana igu egtahay. Adiga waxa aad samaysanaysid malahan, dalkan xoog ma lagu haysan karo, Siyaad Baraa haysan waaye, waqti badanaan soo marnay, ma rabo mogtahay inaan hadda ka sheekay.
Laakiin adiga wad waqtigiina waa dhacay, soomaa?
Annaga waa isla dhacayna, annaga xukuumadda xukuumaddii annagaa joogayno. annaga ilaa Annaga ma dhicin ilaa baarlamaanna bedelo la helo waayo, waxna ridi male.
Laakiin ma dhacday Xasan Sheekh Maxamuud inaad
Annaga xilligaa waddankan waxaan soo joognay xilli oo Raadiyo Kulmis uu shaqaynaayo oo Raadiyo Muqdisho ka cod dheer yahay, wax la haysan kara ma leh. Madaxweynuhu iska soo bax, annagan hana daalinin, adigna ha isdaalinin, waqtigu waa dhammaaday madaxweyne.
Cabdow, Cabdow, dhawr selkarlaadi.